Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Akhyaarta meel kasta aada joogtaan, marka ugu horreysa waxaan halkan ka cambaarinayaa caawa dhaca iyo boobka loo geystay magaalada Baydhabo maanta, oo ay u geysteen kooxihii maxaysatada ahaa oo Xamar laga keenay, tuugadii aan naqiinay oo Xamar joogto weligood, isbaariya kuwii isbaarada iga jiray, isbaaristayaashii Xamar joogay, tuugtii Xamar joogtay, inay maanta dadka masaakiinta shacabka Baydhabo maanta ay dhacaan oo maanta gabdhihii Baydhabo jooga ay ka oysiiyaan. Insha Allahu tacaala, ciidamada geesiyaasha ah ee RRA saacadaha soo socda waxay ka bixin doonaan jawaab caday ka bixin doonaan. Anigoo hubo oo hubo inta aan leefkaan soo gelinna daqiiqado ka hor aan isla hadalnay ciidanka geesiyaasha RRA ee degan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaan u malayhaa nus saac kadib inay ka bilaaban doonto xabadda, insha Allahu tacaala. Looma dul qaadan karo gabdho masaakiina oo ganacsato ah in maanta la dhaco, dahab laga qaato, moobeel laga qaato, jaadkooda la qaato, oo ay qaataan tuugadii Xamar laga keenay oo aan naqiinay, kuwii aan naqiinay, Ilka Case iyo Canjeex iyo gruubkoodii, inay maanta shacabka reer Baydhabo ay dhacaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda caawa in loo argudi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo dadka masaakiinta ah. Qodobka labaad oan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, waxaad arkaysaan Muqdisho waxaa ka socda banaanbaxa ka socda. Xasan Tuug dooni mayno aa socoto, Xasan Tuug dooni mayno. Bal nin la leeyahay Xasan Tuug dooni maynaa wuxuu leeyahay doorasho qof codan qabaha. Ninkan waalan niman yaho qabiil ceshada ma lahan, cid ceshatana ma lahan. Muqdishona martiyu ka yahayo, nin gooflaana ma ahano, Xamar goof kulena ma ahan. Dadka barakacayaasha Xamar kusoo barakacay oo waagii cagabararka abaartii dabadheer Maxamed Siyaad Barre Xamar soo gelsho waaye, asagu deegaanna Xamar kuma lahan, goofna kuma lahan. Markaasuu wuxuu leeyahay doorasho qofi codan qabaha. Yaa dooraha? War Xasanoo doorashada ay sheegay noo qabo. Waa kaasaa meel kasta Baydhaba Xasantuug dooni maynaa ka yeeliso, Xamar Xasantuug dooni maynaa ka yeeliso, Gado Xasantuug dooni maynaa ka yeeliso, Kismaayo Xasantuug dooni maynaa ka yeeliso, Galmudug Xasantuug dooni maynaa ka yeeliso. Meel aysan Xasantuug dooni mayna aysan ka yeelin Soomaaliya ma jirto. Marka waxaan leeyahay odagan waa oday jiran, qalbiga ka jiran, madaxa buro ugu taal, aan fayoobin waayo. Dad ceshadana ma lahan, qabiil ceshadana ma lahan. Yaa sidaasay wuxuu u yahay iyagu nin fiican ugu yahay, sababto intaa ayagaa wada waalan. Waxaanse rajaynaynaa insha Allahu tacaala 4ta bisha meesha lagu gaaro Xasan Tuug inuusan Xamar joogi doonin insha Allahu tacaala. Dadku waa arkeen, Soomaali waa baratay, ummaddu waa baratay. Intaas waa inta anigu aan sheegayn, intaas waa inta anigu aan sheegi jirta, ma garateen? Anigu Xasan Tuug horaan u aqiin, qof hore u yaqaana anigu Xasan Tuug waa aqiin, si fiican u aqiin. Doorashadii hore ee 2012-kii la doorahayay nin mucaaradan ku ahaa, waa ka soo horjeeda, waayo wuxuu yahaan ogahay, wuxuu yahay ayaan ogahay. Dal uma roona oo diin uma roona oo wuxuu reyn lama arko. Maanta dalka nagiyaa la kala goynaha, Yuhuud joogtaa Baytulmaqdis yaa qola leedahay safaaradan ka furanay dhahaya, maba ma ka hadlayo, sababtoo intaa asaa ka mida Yuhuudda, asaa ka mid a kuwa Yuhuudda, kuwa la shaqeeya asaa ka mid a, asaga ayaa ka mid a. Marka waxaan leeyahay kan islaamna maahan, Ilaahay baa ka markhaatiya, dhaqankiisaan u jeednaa, siduu gaalada ugu sujuudaan u jeednaa. Ayaanta dhaweedoo madaxweynaha loo doortayoo baxayoo Imaaraadkan aada oo yidhi oo 20-ka beri maqnaay ee asagoo isha laga soo bujiyey yimid Xamar, waxaa la yidhi kuwa shaydaamada caabudo u tagaa layidhi, shaydaamada kuwa caabuda waa nimaan diin lahayn, waa nimaan dhaqan lahayn, waa caasi waalideyn. Haddana waa caasi waalideyn, anaa idin dhahay caasi waalideyn waayo.
Inuu inkaaran yahana waa ka muuqataa. Ninkaas nin inkaaran yahay na waa ka muuqataa, waa arkaysaa. Waxaan rajahaynaa insha Allahu tacaala sidii Bangladesh ka dhacday ama Nebaal ka dhacdoo kale inay shacabka u daadan doonaan, oo asaga iyo nimanka wasiirada uu sheegayo ayagoo dharka laga jeexjeexayo ee qaawan ee Xamar lagu racdaysahayo ayaa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Asaga iyo carruurtiisa iyo islaamaha tuugadaa uu qabo ee dalka xaalufiyey ee guryaha dadow dhacaaya. Hadda maxaa la keenay mataqaanin? Sharciga la keenay mataqaanin? Waxaan leeyahay guryaha lasoo diiwaan gasho. Qof kastoo gurigiisa sabroog Maxamed Siyaad Barre ahay ha soo diiwaan gasho. Qofka aan soo diiwaan gelin na gurigaa laga dhacaa. $1,500 aadla guri kasta la keeno, $1,500. Ilaaha idinku dhaarshee, waa dhac caadi ah, waa dhac caadi ah, waa dhac bareer ah waay. Maxaa lagu qabaha guriga 1,500? Hadda haddeertaana aa la cusboonaysiyaha sabarooga lagu cusboonaysiyaha, oo sabarooga la cusboonaysiyaha muxuu yahay? Kii internationalka Maxamed Siyaad Barre yaan haysta aniga. Annaga guryaha annaga Xamar noogu yaalla mid 70kii yaa la gooyey sabaroogiisi, waa 70kii. Laba guryoo kalena waxaa la gooyey 74taa la gooyey. Ilaa ay haddan haysanaa canshuur bixinta iyo dukumentida waa haysanaa. Mamuungaab aan ugeeyaha gurigaas aniga 70kii dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre ii gooyey, mamuungaab ugeeyaha? Maya, maya. Maalintii sabaroogaas Maxamed Siyaad Barre noo goynaya 1970kii iyo labada guryoo kale ee iskuulka Maxamed Xarb agtiisa noogu taalla ee 1974tii sabarooga lay goyhaya, Muungaab muxuu ahaa? Muxuu ahaa Muungaab? Muxuu ahaa? Asoo cadow qaba, cadow, asoo cadow qaba ee calool kuusan yaa ow Warshiq agteeda meelahaas tuulooyin ku yaallow mataqaana lo dabada ka afuufayo. Markaasuu leeyahay sabaroog binaan la keenin guriga waa la xaraasha, waa la xaraa. Xow intou ka og yahay, intou ka og yahay yaa 74tii. Bal Muungaabo adugu maxaa ahayd? Waxaan leeyahay marka qof walboo Soomaaliyeed ha ka dugto arrinta, ka dugto. Waa dhac bareer waay, waa dhac bareer ah. Guryaha sabaroogiina heesta, cid idinka qaadan kartaa ma laha. $1,500 yaa la bixin, waa tuugo. Dowladdan waa dhacday, waxay rabtaa inay idin biscimato, inay idin sii maratay rabtaa. Tan kale, waxaan shacabka Muqdisho uga baaqaha waxay tahay oo aan leeyahay uga baaqaha, u diyaar garooba banaanbax weyn. Waxaa soo socda wafdi ay soo dirayso dowladda Turkiga. Waxay rabaan Turkiga inay yidhahdaan dhexdhexaadan arrintan ka nahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliya inay muujiyaan calada ay u qabaan dowladda Turkiga ah, inay muujiyaan banaanbax weyn la sameeyo, la tuso, la ogaado in shacabku ay Xasan uf dheheen, uf, uf, uf inay dheheen, uf inay dheheen. Waa inay shacabka Soomaaliyeed ay tusaan maalmahan soo socda wafdiga imaanaya ee ka imaanaya Turkiga ee xaqiiqa raadinta ah ee dowladda Turkiga soo diraysa. Waa in lagu banaanbaxaa Turkiga lafti lagu banaanbaxaa, arkaan, ogaadaan in shacabka Soomaaliyeed ay naceen Xasan, ay uf dheheen. Mar kale aan idinkugu celihaa, mar kale aan idinkugu celihaa, mar kale aan idinkugu celihaa. Waxaan idinkugu celihaa waxay tahay dadka Muqdisho degan oo guryahooda degan oo dukumentigiina haysta, war sabarooweynkiina haysta, yaan idinka qaadin. Arrinta hadda ay leeyihiin waa la diiwaan gelihaa, sabarooyinka soo qaata guryaha waa la diiwaan gelihaa, $1,500 hala keeno, waa dhac cusub waay, waa dhac, waa in la dhacal rabaa. Gurigii aan lacagtaas bixinna waa lala wareegaa, waa beentood. Guri ay kaa qaadan karaan lama arko, waktigooda waa dhammaaday. Tusaale yar haddaan kugu soo celsho, annaga gurigeyna 1970kii ayaa sharcigiisu Maxamed Siyaad Barre uu yahay naloo gooyay sabaroog 1970kii. Waa guriga koowaad ee weyn annagu aan ku dhalannay. Laba guryaa ka dambeysay oo ayagana sabaroogoodu ahaa 1974tii. Waa labada guryo iskoolka Maxamed Xarb agtiisa ku taalla waay, waa 74tii. Ilaaha idinku dhaarshee, guri 70kii sabaroogiisa ah oon haysano waaga iyo laba guryo min 74tii sanadka markuu ahaa weeye, Maan Muungaab u geeyaa? Muungaab oo 74-tii Xamar ma joogin, Xamar ma joogin 74-tii. Muungaab asoo calool kuusan oo cadow ku dhacay ee cagaarshow laga gubay, gacmaha iyo caloosha dab uu taal, cagaarshow laga gubay ee calool kuusan oo wuxuu lo' ku afuufayay, dabada ka afuufayay lo' meel la yidhaahdo Warshiikh agtiisuu jooga Muungaab. Waa 74-tii oo Ilaahay kuma samadeediye cagaha kala jeedaan, labada cagood kala jeedaan. Mar nin noocaas ahaa marka wuxuu leeyahay 74-tii guri sabaloogiisu Maxamed Siyaad Barre ahay anaa hadda dukumenti u samayhaayee $1,500 keen. Dadka xataa haddii la rabo in been loo sheego waxbaa isku tootoosiyaa, laakiin guryaha Xamar ku yaal waa la diiwaan gelihaaye, sabarooga hore ee Maxamed Siyaad Barre inya la keenaan rabnaa, 1,500-na hala baxsho, asaan dukumenti cusbaan kuu samayhaynaa. Muungaaboo 74-tii cagaarsho asoo ku dhacay uus baran meesha la leeyahay mataqaanaa Warshiikh agteeda lo dabada ku afuufaya wuxuu leeyahay gurigaaga keen sabaroogiisa. Soo wax lala yaabo maha? Ilaahda ku dhaashay yaa soo wax lala yaabo Ilaaha ku dhaashay asoo uus buuran ee futada mara xumoo mataqaanaa jawaan ugu xidhanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa bal asoo uus 74-tii, bal Muungaabo taariikhda Muungaaba lasoo sheego. Uus buurna lahay, uusku weli waa ka taaganya, ilaa hadda waa ka taaganya. Markuu socaa caloosha dhig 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 oo ka siiyaa, markaasuu leeyahay waa gurigaagaa sharciyaha Maxamed Siyaad Barre waay 1970-kii rajab aana loo geeyay sabaroog ilaa iyo 91 iyo cashuur bixin aan bixinayna xataa waa haysanaa. Guryaha kale waa 74-tii ilaa canshuurtii dowladda ay ka dhacdo aan bixinaynay waxay nagu jiraan fayl, fayl ku jirtaa, fayl ay nagu jirtaa fayl. Saas waa dad reer magaalaho magaalo joogaan ahayna saasaan mataqaanaa fayl nagu jiraan. Markaasoo asagoo halkaas jooga ee saca futada ka afuufayo, fuuf lo futada ka afuufa oo Xamar soo gala. Hadda Muungaab Xamar wuxuu yimid waagii maxaakiimtuu yimid, Sheekh Shariifaa keenay guriga Sheekh Shariifa waardi ka ahay. Marka maxaakiimtii 99-kii wixii ka dambeeyey 2000 nin Xamar yimid wuxuu ku leeyahay gurigaagii 70-kii ahaa iyo 74-tii ahaayaan aan sharciyeyhaayo $1,500 keen. Xaan ku baxaa $1,500? Waxaan ku baxay sheeg, waa ku dhacaa miya matuugnima yaa? Bal Muungaabow, adigu waxaad tahay markaas, maxaa adigu ahayd? Adigu uus buraan ku ogeyna yaa oo calool kuusan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. Oo cadow qaba, cadow qaba oo aryaa cunuga indhaha bararaxa ku dhacay, macdow ku dhacay? Maye, maye, baalka xumaayaa ku dhacay, cagaarsho. Aryaa odaga Xaamuud ahay maa loo geeya cunugaa, maa lasoo guba yaa ee futada iyo caloosha iyo mindhicirka meel kasta laga soo guba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yab, wallahi waa la yaaba sanadkan nabi sanadkan balaayo. Wixii Ilaahay laga tuuga wixii waa la helaa, waa laga helaa. Ahay, Ilaahay wixii laga baryo waa la helaa. Dowlad fiican oo sharaf leh Maxamed Siyaad Barre kadib, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay kadib, Farmaajaa madaxweyne noqday. Asaa xoogaa neecaawna soo gasha neecaw warxaytaan dalku dhismayaasha wasaaradaha dayactirkooda, isbitaalada lacag la-aanta laga dhigay, iskoolada lacag la-aana, amnigii, barwaaqadii, naxariistii a lagu juri waayo. Asaa la ninkaa waa Mareexaan, yaa waa ninkaa, yaa waa Mareexaan, ninkaa maoga yaa Mareexaan yaa beriga waxay joogtaa Cali Gaafaatee ka soo bixi joogtaa. Xasan waa Cali Gaaf. Galabta lambar 4 waxaa laga dhahay galabta isgoyska Soobe, Xasan waa Cali Gaafaa laga dhahay. 4 sano oo waxaan soo marray Ilaahay og yahay. Waxayna ahayd yaa taqaburkii aan taqaburna laga jeebayo, waana laga jeebay. Yaa cagaf cagaf dumi dumi, masaajid ha dhaafin oo guri ha dhaafin oo dukaan ha dhaafin Oo isbitaal ha dhaafin, oo MCH ha dhaafin, oo meel ha dhaafin noqotay. Qababababababac. Islaam baahan oo laba boorso wadata, oday baahan oo afar mataqaan jeeb u tolan tahay, ilmo baahan oo isaga u dhalo ka daba socota oo wada baahan oo abaarti daba dheer ku dhashay. Innaa lilaahi. Oo lafahoodiya qaaca, lafahoodiya qaaca, lafahoodiya qaaca abaarta ay arkeen. Innaa lilaahi wa inna. Warnimayahu ilan iimaanku, alxamdulilah, ilaahayow iimaanka noo sug, rabbiyow, ilaahu aan naga qaaday iimaanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahadda, ilaah waa mahadda. War ileen iimaanku waa wax fiican, ogaada. Nolol fiicanaan ku soo kornay, nolol qabobaan ku soo kornay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan maanta qadno, alxamdulilah leenahay. Haddaan quudano, alxamdulilah leenahay. Xoole islaam uma socono, umana jeedo, mana rabno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin kuwa waxay adaadaxa oo baahi dilatay oo aaminsan gaajadiyaa istustay. Gaajada markay iskaa tustay, halkaan soo istaa tustay, anigu gaajadiyaan ahay ay ku tiraada, waa bes. Xasan Sheikh iyo ilmihiisa gaajaa u soo garaacday guriga, gaw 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 gaw, yaa waaye? Gaajaan ahay. Haye, bes, gaajadiioo socotay arkeen. Abaaruladii waay, abaaruladii ilaahay, abaaruladii safsafan aa ku dhacay asaga ciyaalkiisu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Duniyey waa la yaabay, duniyoy, duniyo dumeesh waa la yaabay, waa la yaabay, waa yaabna, waa yaabna, waa yaabna, ahay, waa yaabnay, waa la yaabnay. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lak, lahu mulku walahu alxamdu alaa kulli shay. Ka alla magan. Ilaahayow baahida Xasan Sheekh aad tustay, rabbiyow hana tusin, rabbiyow hana tusin. Iimaanka allow noo sug. Waa bisha Carafaan ku jirnaa. Berri hala soomo, berri waa yowmul carafa waaye. Annagoo soonka waa wadnay, alxamdulilah, ilaah naga aqbalo. Dadka aan soominna berri ha soomaan, berri ha soomaan, berri qur-aanka ha la badsado, mataqaana ducada ha la badiyo. Ilaahay aan ka barino berri yowmul carafo waaye. Alla aan ka barino abaartaas madaxtooye noo fadhiisatay, Xasan iyo ilmihiisa iyo islaamihiisa, in Ilaahay ummadda dhaafsiiyo, Ilaahay ummadda kaasa dhaafsiiyo. Baydhabo cunugaa fadhiya hadda, airportka Baydhabo cunugaa fadhiya, Baydhabo cunugaa fadhiya. Asow qofkii imaa haysana wuxuu ka qaadaa $35, qofkii bixina 35 ka qaadaa. Baydhabo fadhiyaa maanta. Gabdhihii reer Baydhabo maanta waa lagu oysiiyey, jaadkoodaa la dhacay, dahabkoodaa la dhacay, waxaa la dhacay moobeelaa laga dhacay. Waa maanta, laakiin saacadahan hadda inay ka bilaabato maleh. Adigu intaan leefkaan soo gelin ka horaan aara ale la hadlayo, kuwii aara ale la hadlayo waxay dhahay: Xasan Weliyow, gabdhihiina maanta laga oysiiyey yaa jawaabtooda caawa waa helayaan. Daqiiqad ka hor markaa hadda la hadlaya iyana waxay dhaheen magaalada nalkeeda waa noo muuqdaa, waa kusoo dhawaana, ma garata? Mar dhow marka waa ka qiiqay, insha Allahu tacaala. Waa loo aargudaa gabdhihii reer Baydhaboodka maanta laga oysiiyey. Gabdhahaas maanta laga oysiiyey ilinti ka daadatay waa dahab, waa dahab tuugadii Xamar laga keenay. Waa ka shallayhayan caawa, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay hanaga dulqaado, berri hala soomo, wardiga hala badiyo, Ilaahay hala baryo. Abaartaas dhuundheer tan waxaan ku masaala malaba, dhuundheer, futo dheer maan dhahaa, uuley maan dhahaa, carab dheer maan dhahaa. Magacaan u baxshaan la ahbo, magacaan u bixiyo waa waaye. Indhaa naga soo haray, indho aa naga soo haray. Aryaa xaa haysaa iisoo ii war iskool lama dhaaf, iskool dugsiga saree bartamaha, dugsiga saree bartamaha Xamar meesha laga durshay ka warrama, laga durshay majidaa gala, jidmaa gala. Dugsiga saree bartamaha Xamar ee wasaaradda waxbarashada ka soo horjeeday ee laamiga weyna inta ka saaran, inta ka saaran, Ilaaha idinku dhaarshay. Duniyo dumaash, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Arbacada waa ciidi, arbacada waa ciidi, berri waa talaado. Yaa iskuulkii bartamaha Xamara la cunay, waxaa la cunay dugsiga sare jaradaadoo la cunay, dugsiga sare, dugsiga macadka jirriska aa la cunay, iskool Toofiqa celcelisa, MCHdaa la cunay, isbitaaladaa la cunay. Wax la dhaafa lama arko. Masaajid waxaan arkaya la dumihayo, masaajid la dumihayo arkayna. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Ka alla magan, ka alla magan, ka alla magan, allow naga hay. Waxaan idin leeyahay marka dhibka Allah naga dulqaado, Soomaali Allah mideeyo. Kuwii ku soo duulaya Anyaxaa anyaxaa ee aan dhargeyn Allah ummadda ka qabto. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.